Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Puntland ayaa qaadatay go'aano la mid a kuwo horey Somaliland ay u qaadatay kadib markii ay xayiraad kusoo rogtay beesha uu kasoo jeedo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Xoosh oo reer Puntland ah. Waxaana amarada ka soo baxay Puntland ay muujinayaan in xitaa shir lagu taageerayo Cali Xoosh uusan ka dhici karin dhulka Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa soo saartay go'aan ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud qof kasta oo reer Puntland ah uu ugu yeero madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa Cali Xoosh oo deegaanadaasi ka soo jeeda iyo mamnuucidda laga mamnuucay reerkiisa inay isku yimaadaan oo ay ku dabaaldegaan magacaabistiisa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku astaysan tahay 9-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa maalin ka hor loo magacaabay Cali Yuusuf Xoosh oo ka mid ah dadka ka soo jeeda Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya gacansaarka weyn la lahaa tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa qaatay go'aan ku saabsan in gebi ahaanba deegaanada Puntland aysan ka dhici karin shirar lagu soo dhoweynayo Cali Yuusuf Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaana uu tilmaamay in ciddii la arko iyadoo xalfad u qabanaysa soo dhoweynta wasiirka inay tahay mid dembi ah oo tallaabo laga qaadi doono. Wuxuu sheegay in deegaanadaasi xitaa uusan imaan karin Cali Xoosh, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntlandna ay kala go-een, islamarkaana banaanbax dhowaan ka dhacay dhulka Puntland arrintaasi lagu caddeeyey. Wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in uu rumaysan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya hadda madaxweyne aysan lahayn oo madaxweyne hore ay leedahay, sidaa daraaddeedna Puntland aysan waxba ka quseynin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiir magacaabo iyo haddii uu iska daayaba. Haddaba waa kan guddoomiyaha gobolka Nugaal oo arrimahan ka hadlaya.
Xasan Sheikh, madaxweynihii horeta dowladda Soomaaliya, inuu magacaabay wasiir u dhashay deegaanadan oo Cali Yuusuf Cali Xooshin la yidhaahdo oo gobolkan ka soo jeeda inuu magacaabay. Guddiga nabadgelyada haddaan wax iska weydiinay ama qoladiina bahda saxaafadda hadda ka hor ay naga gudbiseen banaanbaxayagii annaga iyo dowladda federaalka aanu ku kala tagnay oo aanu leer shuqli shaqatoona kuma lehin Xasan Sheikh iyo wuxuu wato wasiirka la magacaabay shuqli shaqatoona kuma lehin. Gobolka Nugaal baan u sheegaynaa, reer Puntland baan u sheegaynaa, annaga lanooma magacaabin, shaqana kuma lehin.
Maxamed Cali wuxuu igala hadlayey iyo Caynaasha waxaanu wada hadlaynay shantii goor salaada laga soo waa wada hadlayna, waxaan doonaa Jimcaale khadka soo galo, Jimcaale naga qaban waayo markaa ka hor.
Xasan Sheikhna wax nooma magacaabin oo waa kala xiriir furanay. Xasan Sheikh suu dastuurka u dhex galay annaga madaxweyne nooma aha. Madaxweyne hadduusan noo ahayn wuxuu noo magacaabayana waxba nooma aha. Annaga hadda inii sheegaynaa Cali Yuusuf Cali Xoosh waa nin adeerkee weeye, gobolka Nugaal oogu dhashay. Qalalaasa iyo buuq Puntland way soo martay xilligii doorashada laisku haystay madaxweynaha. Hadday soo marteen, wixii ugu badnaa oo wax ka waday wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hadduu wax ka wadayna waa u suurtageli weyday Puntland dhexdeeda inuu ka kalluumaysto ama gobolka Nugaal dhexdiisa inuu ka kalluumaysto. Xasan Sheikh iyo in allaale intii Puntland lidka ku ahayd waa u suurtageli weyday. Hadday u suurtageli weyday, maantoo tartan la galay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan la doortay oo hay-adihii dowladdu dhisan yihiin, wasiirada iyo dhammaan la wada magacaabay, shaksi iyo laba ay soo halgaadaan ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxaan u sheegaynaa bulshada Garowe degan iyo reer Puntlandba, Xasan Sheekh iyo wuxuu wata shaqa kuma lihin. Dowladda saraar waa inii sheegtay, anigoo guddigii nabadgelyada gobolka Nugaalana waa inii sheegayaa. Gobolka Nugaal gaar ahaan waxaynu soo barnay waa isla ogsoonnahay, jiijiitankii waynu isla ogsoonnahay. Tii horeta haddii ay nimankaa u hirgeli weyday, hadda waxay la tahay waynu caqliyeysanay. Waxaa la yidhi qofka muuminka abeesa god laba goor kama wada qaninto. Wax allaale wixii gobolka Nugaal ka dhacayay Xasan Sheekh baa sabab u ahaa iyo tiimkiisa baa sabab u ahaa. Dadkii dhintay, dadkii barakacay, ummaddii oo dhan iyagaa sabab u ahayd, iyagaa ka shaqaynayay, iyagaa fan ku bixinayay, iyagaa waday in maamulka markaa jira ay isdhaafsiiyaan. Maamulkii markaa jiray waa sii xoogaystay oo Ilaahay waa soo celiyey oo dalka iyo dadkaa rabay.
Dalka iyo dadka baa horumarkooda iyo midnimadooda rabay. Ilaahay hadduu soo celiyey wax allaala hadda waxay soo halgaadaanna sidii baanu iskaga celinaynaa, sidii baanu ugu taagana habeen iyo maalin istaagay baanu nahay. Dadka hoteelada iyo ganacsatada ah waxaanu leenahay federaal qofkii la xiriira waa dembiile. Annaga hadda sheegayna federaal qofkii la xiriira waa dembiile, waa dembiile. Federaal dan inooma hayo, dan Soomaaliyeed ma hayo, dan Puntland ma hayo, dan gobolka Nugaala ma hayo. Marka maxaynu ula xiriiraynaa? Wax allaala wixii ganacsata iyo waxgarada oo la xiriira federaalka qorshe uu leeyahay iyo barnaamij uu leeyahay isku daya inay waddankan ay ka fuliyaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ciidamada amnigu way maqlayaan, meel walba ay joogaan waajibaad ba u haysataan in laga adeegto, in sharciga la hor keeno. Dowladdii oo dhan iyo dhammaan iyo guddiga nabadgelyada hadda ka hor barxaddaan ku qabanay shirar jaraa'ideed oo bulshadii oo dhan ay na garab taagan tahay, barxaddaan ku qabanay. Waa u sheegnay shuqul iyo shaqatoonna inaanu ku lahayn. Dhammaan wax allaala wixii federaalka la xiriira waajibaad baanu ka haysanaa, waanu ku dhaqmaynaa, dalka iyaga dadka iyagana waa difaacanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dal iyo dad nagu filan waa haysanaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisana intaad joogtaan oo aan soomta idinku waardiyeynayso, Allah idinku anfaco. Aan soomtinaa la jooga, annaga nagu soo faafinina. Dhacdooyin yaryar way iska dhacdhacayeen, laakiinse boolisku dhammaan gacantay ku hayaan. Dhammaan wixii dhacdo dhacday boolisku gacantay ku hayaan. Bisha Rabadaan oo khayraysan dadkii xumaa oo shaydaanka yararka, shaydaanka waaweynaa waa xirraa baa leeyahay, shaydaanka yararka uu qaatay dhammaan gacanta lagu hayaa. Xalay dhacdadii ugu dambeysay oo dilka ahayd boolisku si fiican bay uga howlgaleen. Waa dhacayaan, laakiin maxaa laga hayaa weeye muhiimaddu. Waxaa laga hayaa marka bulshada reer Garowe iyo gobolka Nugaal u sheegaynaa dhacdadii xalay dilka ahayd oo dhacday isla saacad kadib ama 2 saac kadib taliyaha qaybta iyo boolisku gacanta ku hayeen. Ninkii gacan ku dhiigilaha gacanta ku hayeen, xeradooda ku xirnaa, saldhigga bartamaha gobolka Nugaal buu ku xirnaa. Saaka aduu abbaare 6dii ama 5tii baa kuwo yaryaroo ninkii dhintay ay xaafad ahaan ay wadaagaan oo cabtooya baa soo aaday taliska biliiska. Iyagana si fiican baa layskaga celiyey, waajibaadka lahayeen baa la siiyey. Haddana lagama harin, waa la daba jooga. Iyaga laftigoodu waa dembiilayaal. Wax allaala wixii xafiisyada dowladaha soo weerara waa dembiile, waa dembiile, waa caadiist. Sharcigaa lala tiigsanaya, meel allaala meesha lagu arko waa la soo qabanayaa, sharcigaa la horkeenaya. Sharcigu wax allaala wuxuu ka qabo asagaa waafajinaya. Taliska biliiska qofka soo weerara cayaar maaha, ama wax laga dilo ama wax sheeganayo ama dhib ha sheegto ama aan wax ka qaban ama yaanu ka hayn. Taliska biliisku ma mudna in la weeraro, ma mudna. Kii wax magaradoo soo weerara ma laga harayo, meel looga hari maayo. Waa dembiile, waa dembiile. Sharcigaa la waafajinayaa hay-adaha garsoorka. Any minute isla maanta waaranka waa looga jaray. Meel allaala meesha lagu arkana waa waaran garaysan yihiin, waa la qabanayaa. Hadday isdhibaanna waa khayr, haddii kaletana wixii shaqaabaa laga qabsanaya. Taasi waa taas weeye. Marxuumka dhintay iyo faamilkii uu ka dhintay samir iyo iimaan Allah inagoo dhan ina ka siiyo. Bil barakaysan buu dhintay. Annaga wiilkayga u ahaa nin askariyu ahaa, wiil askariyu ahaa, unidkayga ka tirsan, ciidanka booliska qaybta ka tirsan buu ahaa. Xaqdarraa lagu dilay, marna taas laga wada hadli maayo. Xaqdarrada ninkii ku dilay gacanta lagu hayaa. Faamilkii uu gacan ku-dhiigluhu ka dhashayna 100% gacan buuxdayna siiyeen oo taliyaha qaybta iyo annagaba nala shaqeeyeen oo nooma isa hirgasheen haddaysan nala shaqayn. Sidaa wanaagsan in loo wada shaqeeyo oo sidaa xalay dhacday oo kaleeto oo gacan ku-dhiiglaha faamilkiisii ee ciidanka amniga iyo gobolkaba ay gacanta buuxda u siiyeen baa la rabaa. Dadweynaha gobolka Nugaal hadday wax dhacaan falkaasoo kaleeto inay qaadaan.